Soomaalidan cid adeegsata ma aqaanee, waxay soo sawireen Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus iyo yarka fanaanka ah ee Mubaarak, sawiray iskula jiraan oo dhuudhuuban yihiin ayaga dhan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waa hadalhayntii baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey oo alaaba sida aad la socotaan aynu kusoo qaadano dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee baraha bulshada lagu hadalhayo, isla markaana dadku ay iska weydiinayaan amaba si aad ah loo hadalhayo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey, sidii aad la socoteenba amaba labadii maalin ee lasoo dhaafay, ka soconayay hadalhayntii arooskii dhawaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee labada fanaan, boqorada fanka Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Yare, taasi oo dadka aada moodo inay wax la yaab leh ku noqotay, gaar ahaan bulshada qaarkood. Inkastoo inta badan markii guurka uu noqdo ay waxa ay tahay isla markaana arrin lagu farxo, lasoo dhaweeyo, ay wanaagsan tahay oo ay ka wanaagsan tahay in dadku iyagoo aan isqabin ay markaas wax dhexmaraan, inay ka wanaagsan tahay in iyagoo isqaba, isla markaana u baahneed in si aada loo dhiirigeliyo. Hase ahaatee dadka ayaad moodaa inay si aada u hadalhayeen oo mahmahdii Soomaaliyeed ee dhehaysay "Haddii aad cay rabto guurso, haddii amaan aad rabto markaasi dhimo" ayaa waxaa u muuqanaysa inay run noqotay, oo dadka markay isguursadaan cilad un loo raadiyo, waxay ahaata siday rabtaba ha ahaato, amaba heeb ha lagu tiriyo ama da ha lagu tiriyo iyo wixii lamidka ah. Marka arrinkaasi ayaa si aada loo hadalhayay. Mid kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa laftigeeda kasoo hadashay, gaar ahaan Farxiyo Kabayare oo lagu yaqaano seefta banaanka, iyada oo aan hadal la gaban isla markaana sheegto wixii xaqiiqa ah, ayaa waxa ay ka hadashay bal arrinkaasi, iyadoo sheegtay inaan loo baahnayn in dadka lagu mashquulo haddii ay da tahay, iyagu inay isdoorteen, isguursadeen, wax la yaablana aysan ahayn in ay weynaashaha guurka uu dhex mara. Hase ahaatee dabeecadda Soomaalida ayaa waxa ay tahay markii ay nin oday ah oo waayeel oo guursada gabar yar in loo hambaleeyo oo la yiraahdo "Alla Ilahay, gabar ayuu guursaday, waa wanaagsan tahay." Laakiin markii kala da-weynida jaceylka dhanka dumarka marka loo tiiriyana inaad moodo wax la yaab leh oo aada macnaha dadka ula yaabaan oo ceeba inay dhacday, oo markaasi dhankii raggana la taageero markuu wen yahay, markii dhanka gabadha ay noqotana dadka Soomaaliyeed ay la yaabaan, taasi oo noqonaysa markaasi cadaalad darro amaba xaqirid loo geysanayo dumarka oo lagu xaqirayo in dooqooda la farageliyo. Haddii wiilka iyada uu doortay, maxaa adiga kaa kale oo kaa quseeya? Maxaa dhibaato ka haya? Culeyska maxaa jira? Arrinkaas ayaa la yaab noqotay. Farxiyo Kabayare waxay soo qaadatay sawir wareegaya baraha bulshada, kaasi oo ahaa aan u malaynayo in la qaaday, haddaanan qaldaneyn, ilaa iyo 7 sano, 6 sano ka hor, oo ay ku wada jiraan Shaadiyo Sharaf, Mubaarak Yare iyo sidoo kale Nadiira Nayruus, kaasi oo la tilmaamayay da-da wiilka inuu aada u yaryahay, sidaa oo kalena labadaas gabdhoodana ay yihiin kuwo yaryar oo da ahaan aan aada u weyneyn, iyagoo hore loogu heystay inay yihiin hooyooyin ama maamooyin. Maxaa yeelay marka da-da la fiiriyo ragga ayaa inta badan dhaqso aysan kasoo muuqan, laakiin dumarka maasha Allah dhaqso ayay baraaraan. Marka hadaladaas ay ka hadashay Farxiyo Kabayare oo arrimahaas ka hadlaysana waxay tiri:
Soomaalidan cid adeegsata ma aqaanee, waxay soo sawireen Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus iyo yarka fanaanka ah ee Mubaarak, sawiray iskula jiraan oo dhuudhuuban yihiin ayaga dhan. Midhaa waa adigu waa iska 6 sano, 7 sano ka hor meelahaas. Marka sawirka ay soo qaateen macno iima samayn, qoraal ayaa lagu dul qoray. Qoraalka muxuu ahaa ma taqaanin? Waxay dhaheen hadduu wiilkan 19 jiro oo Mubaarak 19 sano jiro, caqliga Soomaalida idiin sheegaya, hadduu Mubaarak 19 sano jiro, Nadiira Nayruus iyo Shaadiye Sharafna 19 sanoay jiraan. Okay, qoraalkaasaa marka aan la yaabay. Maogta waxaan idiin sheegaa Soomaalida sideennaba inaan dhaqankeenu uu qaab daran yahay oo aan dhaqan xun haysano. Dhaqamada Soomaalida ee in laga taga u baahan ayuu dhaqankaanu ka mid yahay. Oo waxaa marka qabaa, marka waxaan marka isweydiiyey keligay, Shaadiye Sharaf iyo Nadiira Nayruus inay gabdho yaryar yihiin marka hore ma ogeyn miya? Mase qiyaasi karin miya inay gabdhahan gabdho yaryar yihiin?
Waayahay, taasi waxay ahayd Farxiya Kabayare oo markaasi ka hadlaysay sawirkaasi horey ay u galeen saddexdaasi fanaan ee Mubaarak Yare, Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Nadiira Nayruus, oo xilli hore ahaa, isla markaana ay ka muuqanaysay inay markaasi dhowr sano ka hor ay tahay. Sida iska caadiga ahna markii aad dib u raacdo sawiradii la eego 2015kii, 14kii, adiga laftigaaga haddii aad dib isku eegto sawiro xilligaasi aa gashay, waxaad iskula muuqanaysaa qof nuuc kala ah ama si kale ah ama aada u dhuuban ama markaasi yaramado waxoogaa. Waxaad moodaa in ma aqaan qalabkaani electroniga ama digital halka yimid inuu yahay iyo in dadka sidaas xilligaasi iska ahaayeen. Xoogaa kala duwanaansho badan ayaa ka muuqata sawiradan 2022ga iyo marka loo eego.
2015-kii iyo inay dadka kala duwnaayeen. Si walba ay ahaataba, in xoogaa laga daayo qoyskaasi mashquulka ay muhiimad ay tahay oo aan lagu mashquulin labadaasi lamaane ee isdoortay ee markaasi guriga kamid ah guryaha Soomaaliyeed kan Islaamka xilligan dhisay ay u baahan tahay keliya in loo hambaliyo. Hase ahaatee, faragelinta Soomaalida iyo faarka ayaa sanadahan waxa uu yahay waxa ugu sarreeya suuqa hadalhaynta ee baraha bulshada, halkaas oo macnaha inta badan wax kaba laguma hayo in xoogaa waxa la yihahda faar iyo in markaasi faragelin qofka ay ku timaado, iyo markastaba waa lasii update garaya, faara soo baxo, aflagaado, karbaash hadduu waasi. Marka inta badan waxa ay iska tahay waxyaaba iska caadi ah. Ugu dambeyn, Farxiya Kabayare waxa ay dardaaran u direysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanaaniinta iyo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, inay ka dhowrsadaan arrimaha noocan oo kale ah. Waxayna tiri:
Marka waxaa waaye, ama fanaan ahow ama ii sheeg waxaa doonto ahow, meeshaa doonto ku jir, saa rabta u labiso, shanta salaadood haddaad xifdiso, Ilaahayaa ku xifdihaa. Adkaar la-aan ha bixin, xiqdiga xasinimada iska dhaafa. Da-dan aad ku waalateenna, age is nothing, age is nothing. Waxba ha ku mashquulina. Dadka aad leedihiin idinkoo aan aqoonina, hebel 50 uu jiraa iyo hebel 40 something uu jiraana iska daaya. 40-ku meel ma jiro. Soomaalida waxaa la yidhi 40-ka libaaxaa fadhiyaa la dhahaa, waa laga baqaa. Qofki Ilaahay jecel yahay oo ma aragtay, ii sheeg, oo Ilaahay u naxariistay iyo qof nasiib badanaa 30-na gaara, 40-na gaara, 50-na gaara. Cimrigan ma aragtay bini-aadamku waaba iska gaaban yahay, waa aragteen, 60-yaa lagu wada yaacooyaa.
Waayahay daawadayaaltaasina waxay ahayd Farxiyo Kabayare oo ka hadlaysay hadalhayntii baraha bulshada iyo saacadihii lasoo dhaafay dhismaha qoyska Farxiya Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Yare. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duubana farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronta. Intaan dib u kulmi doono, waxaan ku dhaafaya sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi